Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Halkan waxaan ku duubayaa maase la magac baxday Beenay Run Baa Timid. Waa 28-kii bishii saddexaad 2023. Waana tan maansadii bilaabatay. Bismillah. Bishu weli ma buuxsamin, balligii ma gaasarin, bari dhoolkii ka hilaac, bilig bilig ka soo yidhi, bogox doogsin loo raac. Badda shaqafkii loo tuur, kalluun beyle soo qabay, belel iyo dab loo shiday, cusbo lagu yar baalbaal, basal iyo tamaandhiyo lagu duug basbaas kulul, bismillaahi loo qabay, bartaa gaaja lagu reeb, dabadeed sidii beri, battarka iyo jiibtii iyo jaanti loo bood. Booliga nin quuta banka qooq ratiya iyo baarqab xerada soo galay iyo qaalmo baadiya been kuma mulkiyi karo. Faraskii baxdoowe bustaannada dusheediyo balliyada ku meerana yaan baylah loo filan nin laabeerka ka ogsoon. Taariikhdu buugaag iyo baalal daabacan bogag bay ku sugan tahay. Tiraa maanta buuxdo boqolkii ku aadane odayada bidaarta leh iyo buux u celiyo baaruud ka soo hubi dabeed bowne gaadhsii beryaa lays ilaawaye barashiyo barashiyo mar kale kow. Bahalkii wax cunayow lagu barayay saako laga bogay warkaagii dadkaad sida baraarkii birta ula dhacaysaa maanta soo baraarugay. Barbaartaad warjeeftaa baaqigii gadoodo ballankoodu wuxuu yahay intay kuu badheedhaan inay baas holcaayiyo baaruud ku leefshaan. Belelkiyo rasaastiyo intaan baasku kula tegin ka boqool arlada oo isbambaani oo guur boholaha xargega iyo buuraha dhex jeexoo baradaadi sii dhigo bustihiyo jawaanada. Buufis baa ku daarae waxaad baafinaysiyo iska daa baroorto ha garaacin buunkii baradaad ku nooshiyo beledkoo dhan gubila. Baaji dhiigga gobolo ha isu bahalagelinoo ha isku gubin bulshada oo beelaha ha kala dilin. Baasiyo wax daran iyo ha u abuurin bele oo reerahan biyaha iyo wadadaaqa baadkana ha dhex dhigin bambaano ha ka talinba oodiyo inay kala boqoolaan hana jarin biriijkiyo buundadan dhextaalka ah. Beeney runbaa timid burjigii dadnaa iyo soo laabay biligii indhihii basaasow ku bikaacso maantaba. Sangihii bilaan jiray banka lagu kabtiyi jiray soo noqoy baroorkii ashkirkii barta lahaa boodada ku caanbaxay birta yaarkii laga goo hortii hortii waa bannaan tahay. Xamarkii basaastiyo laga maydhyey boodhkoo geenyadiina baydalan. Bullaaluhu tabtiisii weli waa buf leeyahay bulaygiina qoofalan. Ma usuulin boodkii boodhcadkiyo dirkiisii weli baaqi weeyaan. Caynabkii ba'naan jiray sidii buu bartiisii budulka uga kiciyaa marba buur agtiisa sidii buu bisaaskiyo bahalka uga weeraa. Beeney runbaa timid burjigii dadnaa iyo soo laabay biligii indhihii basaasow ku bikaacso maantaba. Wiilkan bigilka qaatee isagu isu bogadow buji oo indhaha furo dhugo baabacada oo turubkaagii baandhee bidix iyo ka eeg midig Boolee mar kale oo baashihiyo yeekaha iyo biigga kala garo, bootadiyo faankuna biid kuuma jaraysee, badhax badhax oo ka waantow. Hadduu baalku qoyay waah shimbirkii ka boodyo, baalbaashay oo orod babbay oo mar kale duul. Ogow baabullihii aar, ogow baabullihii aar, barta dhibicda roobkiyo biyaha maalma taabtaye, booskiisii ma u gabin, sidii buu barqiya fiid boqoolihiiyo socotada, biixiyaha lafaha iyo booca uu u gooyaa. Nin bisaasu filadow, ha biimayn naftaadoo burka burka ha ugu soo gelin. Beeney runbaa timid, burjigii dadnaa iyo soo laabay biligii indhihii basaasow, ku bikaacso maantaba, ku bikaacso, ku bikaacso maantaba.